Haddana maanta iyadoo dowlad jirto in gabdhihii la kufsado waa xaqdarro. Taas waxaa waaye ma soconayso.
Ugu dambayntii, maxaad ugu baaqaysaa shacabka Soomaaliyeed dalkii?
Aniga shacabka Soomaaliyeed waxaan dhihi lahaa, walaalayaalow, qabyaalad wax ma idin tarayso oo aakhira waa idin meelay idinku sugaysaa. Haddaad maanta istiraadaan waa nooshee afkaagaa qoyan oo hadal, waa qalad. Qabyaalad ha la iska dhaafo, dalka loo guntado iyo dadka Soomaaliyeed. Midan anfaxayso aakhira iyo adduunba waa dhaxalkii ilmihiina dhabarka ku jira iyo kuwaa dhashaan iyo waxay sii dhali doonaan dhaxalkoodii aad maanta dayacan oo saaran, maxaa la dhihi jira, maslaxa. Taas in laga fekeraa ayaa waajibo intaas.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd Hindo Cosoble, walaasheena qaaliga ah oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaysay. Waan u mahadnaqaynaa Hinda sida fiican ay u dhigtay ra'yigeeda, waana soo dhawaynaynaa. Ma arkayse dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, haatan waxaa qadka si toosa ugu jira Cabdisalaam oo ka mid ah, ma arkayse, activistayaasha Soomaaliyeed. Salaamullaahi calaykum.
Macalin, waan ku salaamayaa, may maqashay?
Waa lagu maqlaa.
Waan ku salaamayaa macalin. Muxuu ahaa, khiyaarta kale ku jirtana waan salaamayaa, dhammaan meelay joogaanba waan salaamayaa. Wallaahi hadal hadduu qiimi leeyahay waa la hadlay. Muxuu ahaa, rag professoraa iyo rag militariya iyo muxuu ahaa dad nooc walba oo Soomaali ay leedahay oo muxuu ahaa oo intellectual waxgarada way hadleen. Soomaali hadday wax ku qaadanayso wey. Laakiin arrimaheed caawdhan laga hadlayay waa dhegaysanayey. Bilxaqiiqa waxyaabo fara badan oo loo baahnaa in laga hadlo oo dadka shacabka loo soo bandhigo baa laga hadlay. Horta marka ugu horeysaana waxaan rabaa arrintii gabadhii, muxuu ahaa, Luul. Luul arrinteedu siyaasad ma gasho. Gabadhaas waa dhibane. Waxa weeyaan cadaaladda in la mariyo. Horta arrintaas waa wax muhiima waaye. Anigu waxaan leeyahay cadaaladda ayaan mar laga tegin. Haddii ma cadaalad haddii la waayo, anugu malihi, muxuu ahaa, farta cidna ku fiiqmayo. Anugu dee maxkamaddii maahi oo qolada waxba farta ku fiiqo, laakiin arrintu way iska caddahay. Qofkii dembiga geysana waa iska cadyahay. Maxay ahayd toy, reerkii dhibanahana waynu dhegaysanaynay, dadkii kale oo muxuu ahaa wiilkaa dhibka geysana waynu dhegaysanaynay. Waxa weeyaan cadaaladda wax ka wanaagsan male. Maxaa weeye cadaaladda anugu taas baan ku talinaya. Muxuu ahaa, ilaahayna ha loo noqdo, cadaaladdana ha loo noqdo, xaqa bini aadankana muxuu ahaa ha la xaq baxo. Muxuu ahaa, dadka dhibanayaasha waxay ku qancaan gabadhoodu way dhimatay, iyadu isma dilin, waa la gubay, wayna u wada jeednay. Marka waxa weeye waa in cadaalad ay hesho weye gabadhaas. Birina waa la taagannahay, haddana waa la taaganahay, birina waa la taaganahay, saa dambana waa la taaganahay. Taa halkaasaan kaga gudbayna. Waxaa soo hartay gabdhaha gobodfalka lagu samaynayo ee Soomaaliyeed. Horta kuwii dowladda u shaqaynayey haddii ayagii laftigoodii laga marsanayo oo saas lagu samaynayo, maxaa moodaa midaan dowladna u shaqaynoo shacab? Wax walbaa laga samaysanaya. Muxuu ahaa, sababtoo tii dowladda u shaqaynaysay oo dowladdii muxuu ahaa ka mid ahayd oo kaarka muxuu ahaa dowladda wadatay, muxuu ahaa haddayba muxuu ahaa lagu gabadfalayo, mid banaanka joogto shacabana cadaalad heli mayso. Marka waxaan leenahay dad 100% islaama baan nahay. Fusuqa iyo xaaraanta iyo khamrada iyo kufsiga iyo maxay ahayd waxyaabaha gobodfalkoo la samaynayo waa waxa waddanku la deglayahay. Qofaan waxba galabsan oo miskiina markii jirkiisa lagu cayaaro dee cugubaa ka imaanaysa. Ilaahayna waa cadaalad uu u jeedaa. Marka waxaan leenahay, maxay ahayd toy, meeshuna hadday meel fusuq noqoto, meesha xaasidka fusuqu aad buu wuxuu yahay, meel fusuq meeshu hadday noqotona waa laga cararaa. Sababtaa waxa weeye waxaan waa wax sii waa sii fidaysaa, kuwo badan baa sii kobiyeynaya, waa sii soconaysaa wux. Marka waxaa looga hortagi karaa keliya in lala dagaalamo. Laakiin haddii madaxweynihiiba uu leeyahay waxba laga qaban maayo, dowladda ayaan lagu ceebayn, dee waxa weeyaan taasna waxa weeyaan waa xalkeed lama heli karayo oo cid xalkii samayn karta ma. Madaxweynaha waxaa la rabay, ra'iisul wasaaraha, taliyayaasha ciidamada, waxa inay la dagaalamaan oo cadaaladda dadka loo keeno oo fusuqa lala dagaalamo oo muxuu ahaa haddiiba muxuu ahaa waxyaabaha la samaynayo, dee dadkii dowladdii ma aaminayaan oo la shaqayn mayaan oo qof walba muxuu ahaa difaac buu ka gelaya.
Marka dadku waxaa la rabaa say u bislaadaan oo ay muxuu ahaa markii dhib gaaro dowladda ay ku soo carar lahaayeen. Hadday iyadu dhibaato geysanayso, dee waa dhibaato kale iyaduna oo muxuu ahaa waa waxaana xal loo heli karina wey. Waxaa soo hartay oo rabaa iyadana inaan muxuu ahaa iyada fakarkeega iyo wax yar ka dhigto. Horta nimankii muxuu ahaa buuraha Galgala galay, jab badan baa loo geystay. Nimanku niman baaxad badan bay ahaayeen, dhul baaxad badan oo boqolaal kilomitira waxay ka samaysteen, muxuu ahaa guryo ka dhisteen, muxuu ahaa xataa khasaaradaha dharka lagu dhaqayo way dhigteen baa meesha u yaalay oo ay dharka ku dhaqdaan oo muxuu ahaa soloraa u yaalay. Magaalooyin bay ka dhigteen meelo ay muxuu ahaa kaydka ku samaystaan, baagag bay samaysteen ay moota biyaha ku dhaansadaan, magaalooyin cusub ayay ka samaysteen. Marka muxuu ahaa wixii oo dhan hadda badankoodii drones fara badan baa laga qabtay, hub badan baa laga qabtay. Maxay ahayd to weliba waa lagu daba joogaa oo waa la sii wadaa oo muxuu ahaa kolley meelihii ugu muhiimsanaa waa laga qabtay, weliba waa la sii jafayaa. Marka shacabka Puntland waxaan leeyahay, sidii aad muxuu ahaa saqiir iyo kabiir aa iskugu duubneeneen oo u diyaar garowdeen oo kan baadiyaha jooga iyo kan magaalada jooga iyo kan dagaalamaya aa fakarkaa u wada qaateen, sii laba jibaara iyo qurbe haddaad joogtaan, because waxaan arkayay dadka reer baadiyaha xoolaha ay ururinayeen, muxuu ahaa geel ha noqoto ama ari ha noqoto, kuwa magaalada waxay ahaa ciidamaday waxay u dubayeen, oodkacay u jarayeen, muxuu ahaa burkii u dubayeen, maxay ahayd toy kuwana furinta foreign koo jooga xabaday ridayeen. Isku duubni ayaa maaragtay hadda lagu gaara arrintaas. Marka waxaan leeyahay dadkaasuna way cararayaan oo kolley haddii Puntland laga jafo meelo kale isku dayayaan inay futada la galaan. Marka dadka kalena oo Soomaalida meelaha kale ay joogaan, hadday nimankaasu ay meelaha ka soo cararaan, ha u ogolaanina inay fariisima ka samaystaan oo ay ukuntooda dhigtaan oo sida hadda meeshaan oo kale ay ka sameeyaan, ha u ogolaanina baan oran lahaa. Muxuu ahaa kolley khasab waaye hadday halkan ka cararaan inay meel kale isku dayayaan inay muxuu ahaa dabada la galaan. Marka bacdi waana ku salaamaya khiyaarta ku jirta dhammaan, waan salaamaya. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkanaga ayuu ahaa Cabdisalaan oo istuudiyaha wareega warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay. Dhammaan dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh meel walba ay adduunyada ka joogaan waan u mahadnaqaynaa Rabulciza ka sokow. Inta fursadda u heshay inay istuudiyaha ka warramaanna waxaa weeye waan u mahadnaqaynaa. Inta fursadda aan u helinna waan ka raalli garaynaynaa. Istuudiyaha Soomaaliya oo dhan buu u furaya, qof loo diidaya ma jiro. Dir iyo Daarood, Hawiye, Danwadaag, Digil iyo Mirifle, May iyo maxaa magaca siman. Warkana cadaalad baanu ka samaynaynaa inta aan kari karno, laakiin Ilaahay baa caadila. Bani aadanaan nahay, waa khaldannaa. Haddaan khaldannana macnihii kuma indha adeegno sida dadka qaarkii. Waxaan isku daynaa in aan qaladkeenna saxno. Haddii ayna dhibsateen shacab inaan dhibno uguma talagelin ama aan u gefno, naga raalli ahaada, cafis baan idin weydiisanaynaa. Dadka caloosha nagu qabtay ama qalbiga ama inoo gafay iyaguna waxaa weeye waan iska cafinay. Adduunku waa maalmo. Muhiimadda waxaa weeye in runta aan maalno, runta aan u noolaano, Rabbigana aan caabudno keligiisii, isla markaana dalkeenna aan u dad noqonno. 37 sano qaxootinimo nagu filan, burbur iyo baabac, qabyaalad meel weyna gaarsiin weyda. Marka dalkaasi hodanka ah oo qof walbo haddaad tidhaha Soomaaliya dal hodan uu kuleeyahy, inaan u dad noqonno Ilaahay hana fahamsiiyo. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibayay la isma siinay. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato, ballanteena waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Nebiga ku salliya ama aan ku sallino calayhi salaam. Liibaana oo guulaysta firdowsa.